Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa agab caafimaad oo uu ka mid yahay mashiinka ogsajiinka dhaliya ka guddoomay hay-adda Camuud Foundation oo kaashanaysa ururka dhakhaatiirta Saaxa. Agabkan caafimaad ee mashiinka ogsajiinta dhaliya ee ay ku deeqeen hay-adda Camuud Foundation ayaa waxaa wakiil ka ahaa Cabdiwahaab Cige oo mas-uul ka ah hay-adda Camuud Foundation, islamarkaana ah mas-uulka u sareeya Bariga Afrika, iyo sidoo kale Doctor Bashiir Cabdi. Waxaa mas-uuliyiintaasi agabkaasi caafimaad kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cusmaan Buuriye, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye. Ugu horey mas-uuliyiintii kala duwan halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cabdiwahaab Cige oo ah mas-uulka ugu sarreeya Bariga Afrika hay-adda Foundation, iyo sidoo kale Doctor Bashiir.
Oo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation oo runtii aad wada taqaanaan, maanta waxaanu wareejinaynaa deeqdii labaad ee aanu wakhtigan lagu jiro hadda ee xanuunkan COVID-19 intii uu yimid aanu wareejinno, oo ah oxygen dhaliye. Mashiinada halkaa yaalla aad arki doontaan ayaanu keennay bahayd annagoo iskaashanayna annaga iyo Saaxa runtii.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la wareejiyo qayb ka mid ah oxygen dhaliyaasha oo ay ku deeqday hay-adda Saha. Saxa ayaa la yidhahdaa. Saxa waa hay-ad isugu jirta howlwadeenno caafimaad oo ka jira Kanada iyo Maraykanka, oo ah dhakhaatiir, brofesoro, dhakhaatiirtan ilkaha iyo howlwadeenno caafimaad oo kale. Dhammaantoodna waa wada Somalilanders. Markaa waxay aad uga shaqeeyaan iminka gaar ahaan cusbitallada lagu daweeyo dadka cudurkan qaba COVIDka. Dabeetana markay arkeen baahida taallay cusbitallada ayaa waxa dareenkoodu siiyey inay markaa dalkoodiina usoo fikiraan oo ay arkaan baahida inay daboolaan. Marka waxaa guddoomiye oo ah Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Madar, isagaa markaa isoo wakiishay inaan halkan maanta ugu matalo, anigoo dee isla wasaaraddii ka tirsan maanta, laakiin waxaan afkoodii ku hadlayaa ururka Saxa. Waxaan doonayaa markaa inaynu idinku wareejino anagoo la kaashana Camuud 20kan oxygen dhaliya.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuriye, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xergeeye oo uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation iyo sidoo kale ururka dhakhaatiirta Saaxa dadaalka ay sameeyeen. Waxaanay sheegeen in mishiinkan ogsajiinta dhaliya uu yahay mid aada u muhiima, islamarkaana wax weyn u tari doona bulshada dhinaca caafimaadka.
Inaynu maanta halkan kula wareegno qalabkan oo ah qalabka dhaliyo oxygeenta ama la yidhaahdo oxygen concentratorska oo laga soo iibiyey dalka Maraykanka. 20kan oxygen concentrator sida aan ognahay waxaa iska kaashaday oo soo iibiyey ururkaas ha la yidhaah oo ah dhakhaatiir Somalilander ah, iyagoo iskaashanayaan hay-adda Camuud Foundation. Guud ahaan waxay wax ka taraysaa baahidii ay dadku u qabeen dhinaca oxygeenta. Aad iyo aad ayaanay u mahadsan yihiin.
Runtii aad iyo aad bay noogu tahay sharaf inaannu maanta kala wareegno, maxay ahayd, Saxa alaabtan ay soo dirtay ee dhowr iyo labaatanka oxygen dhaliyaha ah, kuwaasoo loogu talagalay, maxay ahayd, gobollada Somaliland oo dhan. Qolada Camuud Foundationna wanaagga ay samaynayaan ma aha un inay wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan berigan biyaha joogayna ee sidan oo kale aan uga istilaanay. Kolba baahiyaha waddanka way la socdaanoo kolba wixii jiray keenaan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.